Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xanta Wararka. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya hogaanka kooxda Damul Jadiid Xasan Sheekh Maxamuud oo aqbalay qorshe madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu diiday Imaaraadka Carabta kala sii horeysa. Maxay tahay sababaha Xasan Sheekh Maxamuud ku qasbaya aqbalaada Imaaraadka qorshe oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka diiday? Barnaamij wareedkeena ku falaqeyn doonaa saaxiibayaal. Waxaa kaloo aad ku daawan doontaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo kooxda Damul Jadiid oo ciidamo geeyay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, xilli Imaaraadka ay u saxiixeen dekeda Baraawe in ay la wareegaan sugideeda amniga, kheyraadka kasoo degaya iyo sidoo kale in wax walba ee Soomaaliya ka rabaan halkaasi ay ka dhoofsadaan. Xogaa ayaan kageennaa saaxiibayaal, barnaamij wareedkan aan ku falqeyn doonaa. Waxaa kaloo barnaamij wareedkan aad ku daawan doontaan kooxda Damul Jadiid oo geed dheer iyo mid gaaban u koreyso sida xukunka ugu turi lahayd Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo isuristaag ku sameeyey in dekeda degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose lagu wareejiyo dalka isu taga Imaaraadka Carabta. Barnaamij wareedkeen aad ku daawan doontaan saaxiibayaal. Halkani waa Xanta Wararka. Qodobadaas iyo qodobo kale aad ku daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe tiraad janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay kuusoo gaaran daawada. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskasi, waxaa naga xasuusinaa muuqaalkan share lexar, qaybta hoose aragtaad noogu reeb si asxaab wanaagsan adigoo kale aan u helno. Waa mahadsantahay daawaday. Aan ku bilaawno. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta magaalada Baraawe ee xarunta gobolka Hiiraan iraadii xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ka dejisay ciidamo ka tirsan kuwa sida gaarka u tababaran ee Gorgor. Ciidamadan laga dejiyey magaalada Baraawe ayaa gaaraya ilaa iyo 1000 askari oo ka tirsanaa Gorgor, kuwaasoo magaalada lagu geeyay laba diyaaradood. Ciidamadan ayaa watay hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana laga dejiyey garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe. Ujeedka ciidamadan loo geeyey magaalada ayaa lagu sheegay inay tahay sidii ay uga qayb geli lahaayeen howlgallada gobolka looga sifeynayo Al-Shabaab. Ciidamada maanta tagay Baraawe ayaa waxaa la filayaa inay maalmaha soo socda kusoo biraan 200 oo kale iyo gaadiid dagaal si loo xoojiyo howlgalka lagula dagaalamaya Al-Shabaab. Sida ay ogaatay Xanta Wararka, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ciidamadan ka dalbaday dowladda dhexe. Gudoomiyaha gobolka ayaana muddo 4 isbuuc ahi wuxuu ku sugan yahay deegaanada u dhexeyso, iyadoo halkaas uu ku sugan yihiin ciidamo badan kuwa dowladda ah. Ciidamadan dowladda ayaa dhowaan deegaano badan oo hoostaga waxa ay kala wareegeen ciidamo ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi ku lahaa saldhigyo ciidan. Magaalada Baraawe ayaa waxaa horey u joogay 300 oo ka tirsan ciidamada Gorgor, kuwaas oo halkaasi la geeyey waqtigii doorashadii xubnaha baarlamaanka aqalka hoose ee ka dhiceysay halkaasi. Isku soo wadaduub, ciidamadan ayaa sidoo kale kusoo aadaya hadal dhowaan kasoo yara dowladda isu taga Imaaraadka Carabta ee ku aadanaa in dekeda Baraawe lagu soo wareejiyey si ay kheyraadka iyo danaha Soomaaliya ka leedahay halkaas ay kaga dhoofsato una soo dejiso, iyadoo tallaabadaas u saxiixay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Daawadayaal, dhinaca kalese haddii aan eegno markaana, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi oo hogaaminaya ayaa maanta si milgo iyo maamuus sare loogu soo dhaweeyey qasriga madaxtooyada Turkiga Ankara, halkaas oo ku qaabilay dhigiisa Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Soo dhaweynta uu Rajab Tayyip Erdogan u sameeyey madaxweynaha Xasan ayaa si weyn ugu gedisan midii hore Ankara ugu sameyn jirtay hogaanka Soomaaliya, wuxuuna madaxweynuhu salaan sharafeed ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada Turkiga kahor inta aan loo ridin 21 madfac. Wadahadalada labada madaxweyne ayaa diiradda lagu saari doonaa xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal dowladood, amniga, ganacsiga iyo iskaashiga miro dhalka ah ee ay labada dal wadaagsan, sida ay sheegtay madaxtooyada Soomaaliya. Booqashada madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya ayaa la filayaa in ay kordhiso iskaashiga dhinacyo dhaqaalaha, ganacsiga iyo maalgashiga, waxaana kadib wadaxaajoodiyada la rajeynaya inay labada hogaamiye si wadajir ah u aqbali doonaan shir jaraa'id. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay khudbad ka jeediyey munaasabadda Siita, ayaana sheegay in faa'iidooyinka mugga iyo miisaanka leh ee laga dhexlay xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga.
Uu yahay mid siyaasadeed iyo diblomaasi ahaan xooga leh, istiraatiijiyad la hubo, iskaashi caalami ah labada geesoodka iyo kuwa wada dargeesood ah oo imir dhal ah, waxaana ay furay u yihiin taabagelinta aragtida Soomaaliya heshiiska ah iyo dunida heshiiska la ah, ayuu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii uu ku jiray hadal jeedinta madasha Siita. Isku soo wada duube, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socdaal 4 cisho qaatay ku jooga dalka Turkiga. Waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena, saaxiibayaal. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii ku horeysay ee kusoo gaaray daawaday, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysiyadan usoo dhignay ay kuu soo gaaraan. Daawaday, haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskase, waxaa naga xasuusinah muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtaada noogu reeb si asxaab wanaagsan adigoo kale aan u helno. Mahadsanida. Dhinaca kalese, haddii aagna dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa dib u dhis iyo casriyeen ku sameyneysa dekeda magaalada Kismaayo, taas oo qeyb ka ah isku day lagu horumarinayo xiriirka labada dal, waxaana sidaas shaaca ka qaaday wargeyska African Intelligence. Wargeyskan ayaa sheegay in arrintan lagu wada hadlay markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Abu Dhabi kula kulmay dhigiisa dalkaasi Sheekh Maxamuud bin Zaayid Al Nahyan intii lagu guda jiray booqasho dhowaan dhowr maalmood qaadatay oo uu halkaasi ku tegay. Labada madaxweyne ayaa isla meel dhigay mashruuc lagu casriyeynayo laguna ballaarinayo dekeda Kismaayo oo ku tala gobolka Jubbada Hoose ee xarunta gobolka Kenya, ayraadi xarunta gobolka amba xaduudda la leh dalka Kenya. Jubbaland ayaa waxay maamulada Axmed Maxamed Islaam Madoobe oo xulufo la ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed, islamarkaana is xoogsan u taageeraya doorashadii dhacday 15-kii May ee dib loogu doortay madaxweynaha. Axmed Madoobe ayaa wuxuu sidoo kale xulufo iyo isku beel yihiin ra-iisul wasaaraha 21aad ee dalka Xamse Cabdi Barre. Xanta wararka oo la xiriirta il wareedyo ka tirsan xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay sheegayaan inaysan ka warhayn arrintani. Haddii Imaaraadka Carabta ay soo caga dhigato Kismaayo, waxay noqon doontaa dekedii saddexaad oo ku taala Soomaaliya oo ay saameyn ku yeeshaan tan iyo 2006-dii. Shirkadda Dubay ka dhisan ee DP World ayaa ka howlgasha dekeda Berbera oo ku taala gobolka Goonigosadka ee maamulka Somaliland. DP World ayaa sidoo kale ka howlgasha dekeda Boosaaso ay maamusho shirkadda Britain oo hoos tagta oo lagu magacaabo P&O, inkastoo aysan weli ka qaban wax shaqo ah oo lagu horumarinayo isla lamid ah dekeda Berbera. Dekedaha amba dekeda Muqdisho waa tan ugu weyn Soomaaliya hadda ka shaqeyso ayaa waxaa ina maamula shirkad Turkish ah oo lagu magacaabo Al Bayrak, balse waxaa horumarin ah kuma sameyn muddadii ay gacanta ku haysay, taasoo ka duwan sidii caalamiga ahayd ee DP World ay u casriyeysay dekeda Berbera. Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kusoo ballan qaaday in Soomaaliya loo fulin doono inay helaan dal ku galka Imaaraadka Carabta, dib loo furayo isbitaalka Sheekh Sayid ee Muqdisho oo xiray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 8-dii 2018-kii. Sidoo kale labada dal ayaa isku raacay in dib loo soo bilaabo wada shaqeyntii miro dhalka ahayd iyo tababarkii Imaaraadku siin jiray ciidamada Soomaaliya oo la joojiyay sanadkii 2018-kii markii ay isqabteen xukuumadda Abu Dhabi waqtigaas madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Isku soo wada duub, dekeda afraad ee Soomaaliya ayaa noqon doonta Baraawe, taasoo dhowaan la wareegayaan dalka Isutagga Carabta shirkadda ka dhisan ee DP World si ay u horumariyaan danahooda gaarka ee Soomaaliya inay kaga fushaan. Isku soo wada duubay, Imaaraadku waxay markaan wixii ka dambeeya badashay hanaqaadkii siyaasadda ee Qatar. Booskii Qatar ee shantii sane ee tagta ayay gelayaan, taasoo noqon karto tilaabo kale ee dowladda Xasan iyo kooxda Damul Jadiid ay ku harkaceen, waxayna kuusii muujin kartaa khilaafyada isdiidan iyo halka jihooyinka ay u sii jeedaan. Si kastoo ha ahaatee, Imaaraadku keliya waxay hankeeda yahay dekeda Muqdisho, balse Turkiga ayaa taas gacanta ku haya, walow Berbera, Garoowe dekedeeda anaba dekeda Boosaaso ku tala iraahde, midda kale iyana ku taalla Kismaayo, Tambaraawe, intaasba ay gacanta ku hayaan. Waxay sidoo kale daneynayaan dekeda macmilka Ceelmacaan in gacanta loo saaro, ha ka reebin dekedaha kale ee dhaca gobolada dalka Soomaaliya. Imaaraadka Carabtu 4ta sane ee soo aadan muddaxileedka iyo waqtiga kale ee isjiidka doorashada ay qaadato waxay noqon doontaa sanaqaadka siyaasadda Soomaaliya ama qiblada Soomaaliya siyaasadeedu halkay usii jiheeda. Daawadayaal, guud ahaan waanaga intaa barnaamij wareedka inaad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee kusoo gaaray.
Waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysiyadan usoo dhignay ay kuu soo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskaas, waxaan naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtada nagu reeb, waa inoo muhiim daawade. Sidaas iyo amaano Allah, nabadgelyo daawadayaal.